Mobsa Family, waa idin salaanay. Adeegyadii aad nooga barateen oo ahaa in bulshada aan u adeegno oo aan dib ugu celinno waxyaabaha quruxda badan ee aan jecelnahay inaan bulshadeena mar walba u qabanno ayaan maantana halkaan usoo fadhinaa. Halkeen tournamentka xigta ku qabanaynaa? Adeeg ahaantaada qiyaas, hal daqiiqa ku siinaya. Ma qiyaastay? Aha, haddii aad sheegtay Wajeer ayaan tournament cusub ku qaban rabnaa, waana markii ugu horeysay aan Wajeer tagayna haddii aan nahay team Mobsa. Horey waxaad ula socoteen inay Mobsa ciyaar kusoo qabatay tournament baaxadiisu aada u ballaaran tahay ismaamulka Gaarisa, Mandera kii ugu dambeeyay ayaan kusoo qabanay. Waxaan 2 bilood ka hor ayaa Mandera waxaan kusoo qabanay tournament. Sidoo kale waxaan tournament aada u ballaaran kusoo qabanay magaalada Konza, waxaana tournamentkaas ka qayb qaadanayay 16 kooxood, sideed ka socota magaalada Konza City iyo weliba sideed ka socota Islii iyo weliba dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degtay ee dalkani Kenya. Haddana mar labaad adeegaasi aad nooga barateen ayaan waxaan ka qabanaynaa Wajeer si aan u dhiiragelino dhalinyarada, haddii ay noqoto dhanka muqaadaraadka, haddii ay noqoto waqtigooda. Xilligan aad ujeedaan holiday baa lagu jiraa. Xilligan holidayda lagu jiro, dhalinyarada inaan ku wacyigelino in waqtigooda meel munaasaba ay geliyaan, sida inaan qadarino talentiga ama nurturing talentiga ayaan u wadnaa. Sababta u qabanayna tournament kaalahaas ayaa keentay. Marka waxaa jiri doonto abaalmarino iyo weliba waxaa jiri doonto abaalmarin iyo weliba hadyado ay kambaniga u wadaan kooxaha ciyaaraya. Kooxaha ciyaarayana waa afar kooxood. Waxaa iskugu imaani doona semifinalka kooxaha kale ah Iftin iyo weliba Albakar FC ayaa iskugu imaanaya semifinalska. Sidoo kale finalska waxaa iskugu imaanaya kooxaha Madina iyo weliba Heritage. Adi ahaantaada yaa jeclaan lahayd inuu ku guuleysto trophigan iyo weliba waxyaabaha quruxda badan ee u diyaarisay Mobsa? Afarta kooxoodba hadiyadahoodii way heli doonaan oo Mobsa Group ayay ka guddoomi doonaan, balse ahaantaada yaad u rajaynaysaa in Madina FC iyo weliba Heritage ay ku guuleystaan cupka nagu wadno shirkadda Mobsa Group Agency Limited? Hoos nooga soo qora. Reer Wajeer, waa idiin soo soconaa. Maxaad noo haysaan haddii aan nahay Mobsa? Annaga waxaan idiin hayno waan idiin sheegnay. Team Mobsa waxay idinku soo wajahan yihiin taariikhdu markay tahay 23-ka. Waxaa tournament la qaban doonaa semifinalkiisa 25-ka oo ah maalinta Sabtida. Sidoo kale 26-ka waxaa dhici doona finalka. Garoonka aan iskugu imaano, aan taageerno dhalinyaradeena, aan u muujino inaan mar walba garab istaaganahay, maadaama Mobsa ay kasoo baxday doorkii ay lahayd oo ah in ciyaar qurux badan ay u qabato dhalinyarada, hadiyadana ay u sameyso oo ay u wado. Cash prize baa jira. Sidoo kalena waxaa jira in kubadihii abaalmarinta cupka idin sugsiinayay ay kamid tahay ayaa jira, iyo weliba fanaanadihii kubadihii lagu ciyaari lahaa, fanaanadihii dhammaan waa soo wada sameynay, waa idin soo wadnaa. Marka idinkaan sugaynaa soo dhaweyntiina dhankiina. Haddaba yaad isleedahay oo guuleysan doonaa? Waxaan u rajaynayaa dhammaan kooxaha ciyaaraya in ay iyagana si qurux badan u wada dheelaan. Waxaan leeyahay Mobsa cidna lama jirto, tiimamka dhan waxaan u rajaynaynaa guul, guul wacan baan leenahay. Yaa qaadan doona cupkan? Soo sheega xagga commentiga. Yaad isleedihiin kooxaha ugu xooga weyn way qaadi doonaan labada kooxood ee ku hardamaya finalka?